Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Cali Sowdala dabaysha gedaha ama ruxdo inay ciyaarsiiso. Siyaasaddii gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waxa ay isu bedeshay markii ugu horreysay colaad qabiil. Hawiye iyo Mareexaan ayaa waxa ay kala marayaan halkii ugu darayd. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay-adda sirdoonka nabad sugidda NISA, isagana caawa waxa uu isaga cararay oo uu lafihiisa kala baxsaday hoygii ama xaruntii guriga Maama Khadiijo loo yaqaano oo uu deganaa, kadib markii uu ogaaday in ciidan u dhashay beesha Abgaal Ismaan ay is aruursanayaan oo ay duulaan ku yihiin guriga Habar Khadiijo. Sadaq Johnna waxa uu ka badbaaday, waa generaalkii taliyaha booliiska gobolka Banaadir, shirqool oo u maleegay Axmed Qoorqoor oo la doonayey in lagu qabto, laakiin Axmed Qoorqoor laftiisa ayaa halkaas ku dhimo gaara. Siday wax uga dhaceen sheeko ayaa idin hayaa. Markii ugu horreysana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xaqiiqsaday in beelweynta Hawiye ay hubka qaateen ayaa goor dhoweyd waxaa hordada ka toosiyey wasiirkiisii amniga, waa Xasan Xundubey, isagoo ka codsaday inuu Xasan warbaahinta la hadlo oo u sheego in dowladdu haba yaraatee aysan weerar ku ahayn Saadaq John iyo Shiir Kole. Xaaladda waa xilligii faraha ka baxday. Markii ugu horreysana beelweynta Hawiye ayaa u muuqda kuwa is aruursaday oo u diyaargaroobaya inay iska xoreeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo oo magaalada Muqdisho ay noqotay qof iyo qori. Xaalkuna faraha ayuu ka baxay sida muuqato, oo xilli la xakamay karo iminka waa ka soo gudbay. Xildhibaanadii beesha Habargidirna markii ugu horreysa caawa waxay ku hoyanayaan deegaanka Shiirkole Ofishaale oo uu joogo Saadaq John. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan waxaa weeye Saadaq John sidee looga badbaadiyey shirqoolkii uu u dhigay Axmed Qoorqoor. Waxaa kale aan kuu hayaa qubanaha Waaga Cusub TV, Axmed Qoorqoor oo musharaxiinta Hawiye isaga ay si weyn isu barteen wuxuu ka dhigay sharuud in la keena Cali Guudlaawe. Laakiin xalay Cali Guudlaawe markii shirka lasoo fariisiiyey uu Cali Guudlaawe sheegay in uu aqbalay oo uu ogol yahay, in uu aqbalay oo uu ogol yahay inuu shajareed qabto oo uu caddeeyo mowqifkiisa muddo kororsiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sharci darrada ahi inuu yahay wax aan la qaadan karin oo aan u qalmaynin reer Hirshabeelle. Axmed Qoorqoor oo laba wajiileynaya ayaa waxa uu codsaday in la siiyo waqti ilaa Isniinta. Laakiin haddii Isniinta uu Axmed Qoorqoor ka jawaabi waayo oo mowqifkiisa caddeyn waayo, maxaa ka dhacaya Galmudug? Waa maalmihii ugu dambeysay ee xilkiisa. Waxaa iscasariyay wasiir Axmed Cali Fiqi, wasiir Saabir, wasiir Farxaan Cali Gaban, wasiir Cabdinaasir Geelle, wasiir mataqaanaa ninka la yidhaahdo Gentleman, wasiir Axmed Dheere. Inta badan wasiirada Galmudug waswada casiriya, waxayna sheegayaan inaysan Galmudug uusan ka ahayn madaxweyne Axmed Qoorqoor, in la fashilmay, in ay noqotay mataqaanaa maamulkii Axmed uu hogaaminayay mid jeebka ugu jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo business ganacsi laga samaynayo oo aan ka turjumayn danaha deegaanka. Halkaas xaal maraya. Kadibna dee kacdoonka ka bilowdahay wuxuu noqonayaa Sacdi Saleeba. Horta way go'ayaanba kuwa Dhuusamareebna kuma laaban karaya xilligaasi, waa lagu kala guurayaa. Laakiin dhinaca kale haddii aan waxeeyo, caawa dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa deegaanada ay degan yihiin beelaha Habargidir iyo Mareexaan, oo waxaa ka muuqata gobolka Galgaduud iyo Mudugba in ay ka soo cusboonaatay, gaar ahaan Galgaduud, colaadii u dhexaysay qabiilka Habargidirka iyo Maryaxaanka. Oo waxaa leeyahay waxaa dhici kara in xaaladda iyo colaadda magaalada Muqdisho ka taagani ay saameyn weyn ku yeelato gobolka Galgaduud oo ay labada qabiil wada degaan. Marka sida muuqataahi beelihii dagaalamay 1990-kii iminka dib ayay boorka isaga jafayaan. Laakiin sheekooyinka yaab kale waxaa weeye, shalay siyaasadda waxaa isku hayay rag odayaal ah iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin ay colaad u dhexaysay. Iminka arrintaasi way ka soo gudubtay. Haweenkii iyo dhallinyaradii ayaa kacdoonka horkacaya. Cali Guudlaawe saddex jeer ayaa la kobeeyey oo mataqaanaa ay isugu tegeen haween iyo carruur caraysan. Axmed Qoorqoor laftiisa waa gacanku gambad oo dadku aad bay u kacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa Axmed Qoorqoor inuusan mar dambe xitaa ku laaban karin deegaanka Shir Kole iyo dhulka ay Habargidir tegto, oo waxaa laga yaabaa in siyaasadiisu iminka ay fashil tahay. Caawana waxaa la yaabay deegaanka Shirkole Ofishaala waxa isu soo baxay oo wax cajiiba ahayd. Haddaad arkaysaan, haddii kale aan iftiinka ushido. Caawo xaalku saasuu ahaa. Xaalka Shiirka Ofishaala mar dhawaad daawan doontaan. Caawo Haweenkii iyo dhallinyaradii beesha Habargidir iyo Murursade oo aan kala harin ayaa isu soo baxay. Horta qabiilka le Murursade iyaga 100% waa mucaarad, hal qof lagama helo. Waa markii ugu horreysay ee caawa la arkay shir kolaafishaale ayaga oo tegey odayaashii iyo waxgaradkii iyo saraakiishii ciidanka beesha Sacad Habargidir oo halkaasay ka shaaciyeen in soo qabashada Saadiq John ay lamid tahay soo qabashadii Jaan Maxamed Faarax Caydiid ay 40 iyo dhowr dowladood sheegeen in lasoo qabto. Waxayna sheegeen in ay taasi ka xigaan geeri iyo dhimasho iyo inaan lagu soo degdegi doonin. Laakiin sheekooyin kale ee xiisaha leh aan kugu hayo qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid ah taliyihii Gorgor iyo ciidankii Gorgor ayaa isku dhacay markii ugu horreysay, oo markii caawa weerarka in lagu qaado shir kale oo Farmaajo amray ayay ciidamadii oo dhan yidhahdeen, "Xaggaa u soconaa?" Markaasaa la shir kale. Markaasay dhaheen, "Annagoo shir kale tigi mayno, annaga shir kale tigi mayno." Waxaa kaloo halkaa idinkugu hayaa codka cod ay isu dirayeen, ay isu duubayeen saraakiishii hogaaminaysay ee dagaalkii shirka loo diray oo sheegaya inay go'aan qaateen ay qabiil tahay oo ay doonayaan inay ku rogaan xabadda ragga Mareexaanka ee la socda. Halkaana codkooda idinkugu soo daynayaa qaybaha dambe ee barnaamijka. Xildhibaanadii beesha Habargidirna, Maha Salaad iyo Saabir Shuuriye iyo Odawaa iyo raggii kale siyaasiyiinta, waxay isugu tegeen shir kale ofishaale oo ay ku qabteen shir jaraa'id. Laakiin sheekada xiisaha badan waxay tahay inaan ka bilaabaahi Axmed Qoorqoor ayaa Saadiq John gorgortan iyo kula jiray qorshe. Wuxuu u sheegay in mataqaanaa lacag $5 milyan la siinayo Saadiq John. Saadiq Johnna qorshuu degay oo ahayd lacagtaas qaado, ku istimcaal dagaalkaaga. Waa la isgaadayay lacagtii. Nimanka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kooxdiisa dhaqaale xumo ay baahsan ayaa haysa waayahan oo waa ay waayeen. Dabeetana waxay go'aansadeen in la shirqoolo Saadiq John oo la xiro. Ama way waayeen ama marka horeba waxay ahayd ba dee wixii khiyaanayba ahayd marka horeba Saadiq uu ku sameynaya Axmed Qoorqoor. Axmed Qoorqoor iyo Saadiq oo wada jooga ayay ciidamada waxay ka degeen afar jiho. Saadiq John la go'doominaya afar jihay, ciidanka Waran iyo ciidanka Gorgor iyo ciidankii Haramcad iyo ciidanka Nisa ayaa afar jiha ka dega, xagga iyo xagga iyo xagga. Gurigii Jayga ee airport ku dhawaaya ee la geeyey. Waxaa la hadlay Axmed Qoorqoor. Markay wada hadleen oo hadalkiis la fahmi waayey ayuu wuxuu yidhi Axmed Qoorqoor, "Aniga waxaan doonayaa inaan baxo oo aan Galmudug ku laabto, sidaa darteed hadda shirar kalaan leeyahay, waan kaa tegey." Saadiq John istaagay, wuxuu ku yidhi, "Toogta ciidanka, dila ciidankiisa, dila ninkaas." Meeshiiyaa Axmed Qoorqoor qor lagu qabtay. "War maxaa igu dilaysiin? Maxaa dhacay?" Fariisaa lagu dhaha, waryaa xagga yaani aayad karta male. Saadiq qolkiisuu galay. Kadibna Saadiq wuxuu la hadlay raggiisii, wuxuu u sheegay in lagu hareereysan yahay. Markaas ayaa ciidankii Midowga Murashaxiinta iyo ciidankii qabiilada oo saa u yaacaya ayaa kontaroolada soo jiiray oo afar jiha ka fadhiistay. Kadibna Saadiq ayay la baxeen, waxaa la geeyey shir kolofishaala. Halkaasi markay xaalad tagtay ayaa waxaa la damcay in mataqaanaa oo Farmaajo ogaaday in qorshiis fashilmuu Gorgor la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Weerara oo Saadiq soo qabta." Hadda waa ninuu yidhi xilkiina waa ka qaaday, garaadihiina waa ka wixii sharci darraa, wax kasta xoog iyo u adeegsaday oo hadda qabiilkiisa iska dhex degay. Waxbaa higla moogta, markay wax higla yihiin waa saas moogta. Mar qura ayaa waxaa isqabsaday wadooyinkii haween iyo caruur iyo dhalinyaro iyo qoryaaley, xaafadihii fooddaa la geli waayo. Dadka banaanbaxa ayaa ka mid ah Farxaan Qaralo, hooyadii dhashay ayaa ka mid ah oo habaaraysa. Farxaan waa nin isaga hooyadii waa sacada abtiyaal ahoo qolila bahweyn wey. Way habaaraysaa, ay leedahay, "Waa Ilaahay meel xun ha ka bixiyo. 10 jeer baan telefoon kula hadlay." Xildhibaanadii bay la hadlay u sheegaysaa. Hooyadii dhashay wey. Hadday hooyadaa kusoo wacda ka warqabtay, maandhu waan ku duceeyey, ummadda dhibka ka dhaaf. Dagaal Mareexaan iyo Hawiye u dhexeeya meeshaan socdo, niman Mareexaan oo argoosanaya halkan jooga. Hooyadii weliba xoogaan waxay tiri, "Biixi Qorlowba ku dhaawacmay," tiri. Qorlow, dagaalka Qorlow ku dhaawacmay, qodow qabaa. Haye, ninka la dhaha Xijaar walaalkii isagoo taw la socda, baabuurka tawga loo yaqaano, Taleex tawga lagu gubay ayuu ku dhintay Xijaar. Dad colaad intaa la qaba weeye dadka Xamarka colaadda ka aabulay.
Calaa xaal, magaaladii waa laysu soo baxay. Shir kore ilaa mataqaanaa Haanta Dheer waxay noqotay caawo maalin bay noqotay qalqal magaalada, qof iyo qori. Hawiye odayaashooda ugu caansanaa, Imaam Daahir, imaamkii Abgaal Ismaan, Abuukar Geley, guddoomiyihii mataqaana siyaasadda, guddoomiyihii dhaqanka Hawiye, Masarxaad, dadkii oo dhan baa halkaas ku shubay, xildhibaanadii o dhan baa halkaas ku shubay, siyaasiyiintii o dhan baa halkaas ku shubay, ganacsatadii magaaladii asla dhaqaaqda hal mar. Bal fiiri waxa dhacay. Marka uu xaal sidaa yahay ee caawa Shiid Kale ilaa Haanta Dheer ilaa Black Sea ilaa mataqaanaa meesha ilaa Tarabuunka number 4 Soobe ay sidaa iyo Banaadir isu qabsadeen dadkii, oo caawa Habargidir saa isu muujiyeen iyo Mursade, oo ay markii ugu horreysay saa isugu soo baxeen oo xiisaddu halkaa gaartay, waxaa cad oo qof kasta oo wax garta oo siyaasadda wax ka yaqaana iyo xilliyada colaadda, waxaa cad in ay ka gudubtay arrimihii gobolka Banaadir ka jiray, inay ka gudbeen xilligii ay Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur is haysteen. Way ka gudubtay xaaladda, jawi colaadeed oo qabiil bay gashay. Waxaa muuqatay inaan laga fursad doonin dagaal u dhexeeya rag Mariixaan oo saraakiila iyo ciidan caloosha shaqaastayaal, ciidanku qabiila oo ay ka kaadsadeen Gado iyo Garbaharey, oo ay hogaaminayaan Cabdullaahi Kulanajiis Mariixaan iyo Maxamed Biixi Jalaal Biixi iyo ninka la yidhaahdo Jareere iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Rag sidaasa ciidan Maryaxaana oo ay wataan iyo kuwo yaroo caloosha shaqaystayaal la socda ayaa waxaa mataqaanaa muuqataahi inay iswajahayaan rag Hawiye ah. Colaadaasi oo laga yaabo inay Galgaduud oo dhanna saamayso oo dagaalkii u dhexeeyey labada qabiil uu dib u curto.
Marka iminka waa ka soo gudubtay Xasan Sheekh iyo waxaa kursi isku haystay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Bahasho qabiil bay noqotay. Nimankii Abgaal Ismaanla lahaana way diyaar garoobeen oo wixii Shabeellada Dhexe ka jiray ciidan oo dhan waa soo galeen caawa. Fahad Yaasiinna waa ka guuray guriga Habar Qadiijo, madaxtooyuu degay, lafiisoo la baxsaday. Xaaladdu cidkaas isku shareertay. Wixii murashax deganaay mataqaanaa airboorka agtiisa iyo Hotel Jasiiriye aagaa deganaa, Xasan Sheekh waa guuray, Kaaraan Mirnaayuu degay. Shariif Sheekh Axmed waa guuray, wuxuu degay meesha la yidhaahdo Lafweyn. Xasan Cali Khayre Baramuuduu degay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed iyo Cabdinaasir iyo wixii xildhibaana Habargidir lahaa halkaas aygan salka la galeen. Shir kore ilaa Haanta Dheera degeen. Waa maalin dagaal maaragtaa. Waxaa ka daran dadkiibaa waxay qaadan waayeen Cabdirashiid Jananna Villa Soomaaliya oo dembiile ah u joogaya. Saadaq John la yidhi xilka waa lagaa qaaday oo la yidhi darajada waa lagaa qaadayna, inuu shir kale ku noolaado si nabad u joogaan loo ogolayn, waa diideen Hawiye. Ilaa imaamka Abgaala, Imaam Daahira, ka hadlay. Cirkaasay baas ku xirtay. Weliba ciyaarta waxaa dhabjiyey Axmed, ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor, oo nin qaa'in oo laba wajiile ah oo uun shilinka ku shaqeeyo unbaa dhabjiyo, oo habeenkaasi Saadaq hadduu soo raaci lahayn xilligan beles lama gaarin. Maxamed Abdullahi Farmaajo 3 saacadood qaadan mayo. Waxaa ka daran ciidanka AMISOM oo diyaar ah iyo beesha caalamka oo qorshaha socda oo dhan kor kala socdo naga diyaaranaha. Markaas haddaan aragna annagu Farmaajo inaan ta qabanno, airportka geyno, aan la cararno, waa awoodnaa. Inaan ka baxno ciidankeena aan kala baxno waa awoodnaa. Markii caawa calaa xaal Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu xaqiiqsaday in xaaladdu ay colaad qabiil isu bedeshay, in gobolka Banaadir oo dhan Hawiye deganaa ay wada dhaqaaqeen, in waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho ay ruxmayso, ayuu u tegay wasiirka amniga, ninka ahaa Xasan Xundubey Abgaal ee maqaarsaarku ahaa. Wuxuu yidhi: "Shacabka la hadal, walaalow, qanci, been u sheeg. Waxaad tidhaahdaa ninka la yidhaahdo annagu Saadaq Joonna weerar kuma nihin, shiir kolon la weerar mayo, meel aan u soconana ma leh. Intaa idhe walaaloo idhe oo xaalad deji." Laakiin iminka siday wax u muuqdaan in hadal uu Xasan Xundubey sheegay dadku degayaan anigu ilama aha. Banaanbuxuna inuu maanta saakadan uu halkiisu ka soconaya laleeyahay. Ciidamadina labada Shabeelle kasoo wada galeen, gobolka Banaadirna weliba hubku iska yili, waa qof iyo qori. Xaaladuna iminka ma taagna murashaxiin is haysatay, siyaasiyiin is haysatay. Waxa weeye laba qabiil ayuu dagaalka isu bedelay. Rag ciidan laga keenay Gedo iyo ciidan laga keenay Cabudwaaq oo Mareexaan u dhashay iyo saraakiil hogaaminayso ku aruuray. Waxa weeye waa idin hayaa raggii Abgaal iyo raggii Habargidir ee saraakiisha ahaa, cododkoodii baan idin hayaaye, dhegeysta ninkan wuxuu leeyahay.
Hore waxaan ku hayaa hal askari inuusan halkaas weeraraynin mase loo adeegsan karin nimanka mucaaradka LHC qandaraas. Nimankaas Saadaq John qandaraasaan ka rabaa, qandaraas, ma fahanti? Baabuur hadduu u baahan yahay baabuurta anaa ugeynaa. Haddo weerar la yidhaaho annaga nala soo adeegsanayna, anaa maarata ka hortagayo, adiga ciidanka dhan baan kala furfuraa. Dan ha sheegaan niyow, anan mucaaradkaan la jiraa saaca laga bilaabo, ma fahanti? Darajadii aniga lahay naag Mariixaan aa qaadatay, ma fahanti? Oo maqaayadda heshiinaysa oo Dhuusamareeb joogtee. Anugu waxba aan ka rabo mala dowladdan Mariixaanka ma yirine. Fakinta igu xariiri kabtaada iyo tolkaa dhex looga jira. Hawiyaan ba kamid ahay saacan laga bilaabo. Aniga hawiyeydan bahe, hawiyeydan la jiraan, dowladba ma aqaane, igu soo qabo. Buu intaasaan wadaa, laakiin habeenkii qandaraas waxaan ku qaadanay aniga ninkan Toocayre ee qandaraas oo madaxayne hogaanka habeenkii hore annaga iska lehen, hogaanka habeen horetana annaga iska lehen, annaga ururka koowaad runtiisa koowaad saraakiishaan ahayn. Inaan saan usii wadnaba aan dur alla ka bixino, ayaga aan kusoo jeesano, daruulinta aan ka dejino, ma fahanti? Sheekada aniga Mareexaana wada, Mareexaana qaska oo waday iyo way isfahansan yihiin, Daaroodkooda gibid way isfahansan yihiin. Indhakorey waxba lagama qaban, Axmed Madow wax lagama qaban, Deni waxba lagama qaban. Annaga keli maxaa nugu diray horta? Nacad baa hooyadaad ku taalla. Horta dadka aqli Ilaahay ka xaariyo Hawiye, aniga wax ma gartaa, ma fahanti? Ey dhasho waana iga ilaalisaa.
Xaalku halkaasoo maraya. Waa ninkii dagaalka shirka la yidhi hogaami ee qaad ayaa garwaaqsaday oo yidhi: "Anigu xilkeygii naag, darajadeedii naag Maryaxaanaha la siiyey, hooyada hawasaana waa Mareexaan. Waxaan tuugta ah ee doonaya in qabiilkayna kamana hadli karaan, meel kalenta iyo cid kale nama weerari karaan, annaga unbay rabaan." Yaa haddaba maanta oo dhan Siciid Cabdulaahi Deni wax kaasa sheegay, Axmedoobe kan waa dhihma karaan. Laakiin markuu nin Hawiyaah yahay xaqiisa u doodo, waa qarandumis, ha la soo qabto, ha la xiro, ha la dilo, saa unbay maanta soo ku haynayaan. Marka Hawiye turi baray, Hawiye muddow jiifay, hadda waa kacay. Hawiye muddou jiifay, haddeertaan ayuu kacay.
Xaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo meeshii ugu xumeyd oo marayaa, way niyad jabsan yihiin. Waxay xaqiiqsadeen in shacabkii gobolka Banaadir uu kacay, in bahashu qabiil isu bedeshay, in Biixiyo cuqdaysan oo mataqaanaa ku dhaawacmo Qorlow oo dagaalkii raggii weerar ahaa afarta tuuliya Raagacelo gubay, kadibna Qorlow lagu dhaawacay, mataqaanaa in Xijaara weerarkii taw lagu dhex dilay oo cuqdaysan, in mataqaanaa Cabdirashiid Janan oo qabiile ah, Kulnajiis Mareexaan, in dagaalku uu yahay dagaal qabiil ayay dadkii xaqiiqsadeen. Way kaceen dadkii, waa kaa hala dejiyo ama Xundubay hurdo ka kiciya ama wax kala sameeya. Wuu niyo jabay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Caawa teleconference soo galay, wuxuu leeyahay Daahir Calasow iyo Cabdullaahi Balwaan iyo Maxamuud Carab iyo mataqaanaa Ilahay kuma samadiide Cabdiqaadir Boos iyo Ilahay kuma samadiide Jamaal Nuur iyo Nadiife Qaran iyo yaa qaati bilaahi ka istaagay oo dadkii igu kiciyey. Waxaa idinka rabaa ninka Daarood ee laleeyahay Shiine Culey ee dagaalka igu soo bilaabay, ee khudbadahaygii dadka tusiyey, ee dhibaatadii ii geystay, in waxaan idinka rabaa ninkaas aad dislike ku garaacdaan. Ninka madaxweynaha Soomaaliya sheeganaya ee yidhi 2 sana xoog ku biirsaday, waxay xaaladiisa isku soo aruurtay inuu teleconference qabto, yidhahdo taageerayaashiisa weydiistay, qabiilkiisa yidhahdo Mareexaanow dislike u saara. Ninkii Maryaxaanka dislike saara 10,000 ay dhaafi waaye. Shiine Culey beedkiisa waa dhibsayay. Laba muuqaalba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fit Abuu ka taagan yahay. Runtaa idin sheegaya, waxaana waa iska privacy. Cali Jeebku jire oo aan saaxiib weligeen ahayn, markii igu horreysay waa blockay WhatsAppkayga, kulli meel kasta, Facebook waa kan blockay, block baan ka saaray telefoonka caadiga, block ayaan ka saaray. Wax kalena ma ahane, warbixin aan sii daayey oo saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee baxsanayay ee goostay ee Somaliland ee Puntland u goostay kuwii Hawiye, iyo khudbadihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku sheegayay inuusan 4 sano kadib sharaxayn, iyo khudbaddii uu ku sheegay inay waqti kororsiga xaaraan tahay oo ceeb tahay oo ay kalsooni darre abuurayso oon loo baahnayn ayaan sii daayay. Barnaamijkaasi dad ku dhow 1 milyan oo qof ayaa YouTube ka daawaday oo ka cabaaday. Wuxuu leeyahay ninkii Farmaajo ahaa anuu ikaa hoos fadhiyaa, wax kale iska wada ee halkaa fiidiyo keliya aan aniga ad ka wada hadalnay ka saar. Kama saarayaan ku yiri. Taydii oy qaati bilaahi ka taagan yihiina waxaa timid Shiine Cule wuxuu sii daayey, wuxuu ku dhiftay nuclearkii waagii Jabaan lagu tuuro kale, Hiroshima, Hiroshima bahal ah oo day wada run ah. Farmaajiya saa u hadlaya oo beenta saa u tubaya oo hadalka afkiiska baxay haddaa aragta aad yaabaysiin oo uu sii daayay Shiine Culey shalay. Ninkuna waa abqari weeye xagga hadalka, abqari weeye. Asuu yidhahdaa bal arka waxaa, bal ninkan, bal fiirish wuxuu beentuba soo gacmaha madaxa saartaa. War waxa hadlay ma uusan ahayn Farmaajo. Wa Farmaajo dhiiggaa ku karay. Dislike, dislike. Telephone conference laga qabta Ohio. Ohio waxaan ka codsanayaa inay Shiine Cule dislike kaas. Daahir Calasow waa ka samray. Daahir Calasow waxaa weeye jaajuus Maraykanka u shaqeeya iyo reer galbeedka. Ee YouTubekiisi waxbaa ka qaban weyne, Facebookkiisi waxbaa ka qaban weyne. Waxaan rabaa Shiine, Shiine cambuulo Carab saaran weeye. Shiine yoose u af baranin, Shiine dislike siiya. Awleeg madaxu gacmaa ku saarna. Waxaa ka daran oo haddana ay qaati billah ka taageen in leedo Yacquub Siyaad oo isagana Almajeerteeniya kama Warsangeli Daarood, kan kalena waa Almajeerteeni. Yacquubna qaati billaahi ka taagan yihiin. Lacag diid, wada hadal diid, odaga aabihiisa loo soo dir. Yacquub meelu ku dhegan yahay, waana aftahan wey, naftuu ka qaaday. Marka waxa weeye, marka loo fiiriyo barihii bulshada waa lagu kala adkaaday. Baraha bulshada CBB waa looga adkaaday. Raggii ugu caansanaa iyo gabdhihii ugu caansanaa dhan Farmaajiyo waa isbarteen ayaga. Maxamuud Carab fiiri, Cabdiqaadir Boos fiiri, Cabdullaahi Balwaan fiiri, Jamaal Nuur fiiri, Odadaahir Caliso fiiri, Shiine Culey fiiri, Yacquub yaa haray, yaa haray. Qofka kale ka hadasha baraha bulshada ma ii sheegi kartaa? Wax kale waa iska sharanshur. Cali Aadan Muumuxtaa fiiri, Cali Aadan fiiri, waa ableyd soo maa? Fiiri. Waxaa haray ma ii sheegi kartaa? Waxaa haray cidda hartay ee mataqaanaa oo maanta haysto ma Abukar Cawaalaha qof difaacaya? Abukar oo iska oyhayo oo habeen hore waxaad ogeyn club houseka lagu dhigay, miyaa shiinaya difaacaya Farmaajo? Waa lagu kala adkaaday baraha bulshada. Sida baraha bulshada loogu kala adkaadoo kalena gobolka Banaadir waa lagu kala adkaaday.
Calijeeb ku jiray 8-dii February wuxuu lahaa, waa kan way ku dhaca taariikhda. Car waa kaasi dadka aawa ha sheeganayseen, car waa kaasi xabaddaa sheegayseen aawa Hawiyo a u lahaa. Caawana xisaabtama, walaalkaa ha dilin, walaashaa ha dilin, eedadaa ha dilin. Caawa calaacal waa kaa siyaasadii beentii loo sheegaya Farmaajo caawa xaqiiqsaday. Dadkan waa kaceen kacdoon. Muqdisho way taqaan qofka, way koolkoolisaa, way kibrisaa, ya marka dambese way kadedaa. Waa wax history ah. Maxamed Siyaad Barre saas ku samaysay, huwantii Maraykanka u watay saas ku samaysay, ee Al-Shabaab saas ku samaysay, ee ciidankii Itoobiyaanka ahaa iyo Cabdullahi Yusuf saas ku sameeyeen. Dadkan dad dhammaanaya oo xabad ku la-aanaya ma aha gobolka Banaadir jooga ya. Laakiin waxa weye muhiimadda tan hadda Muqdisho ay foolanaysa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo maalintay ciidankan huwanta ahe ee Hawiye ee qabiilka isku bahaystay, nin ficil la-aana ma jiro u dagaalamayo. Waa la sirayaa, waa la sirayaa, waa la sirayaa. Mar haddii Farxaan Qaroole hooyadii caaw ay banaanbaxa hogaaminaysay, wax meeshan ku haraya ma lehe. Dadkan way israaceene. Waxa weeye waxaad fiirsaa maalinta airportka dekeda la qabsada ya oo ciidankan qabsadana waddada la gooyo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha ku dambeeya fiiriye, iyo Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin iyo Jalaal Biixi iyo Sharashoor oo dhan, bal meesha ku dambeeya xaaladda arka. Intay joogto xaaladdu laba nimo siyaasiyiin is haysta waxbaa laga qaban karaa. Mar hadday bahashu tagta qabiil oo la arkay in nimankaa niman Mariixaan yihiin, niman duulaan ahoo Mariixaana had markii la arkay inay yihiin ya oo ciidan geda iyo Cabud waa ka kaadsadeen iyo Balanballe wataan ya, dadku dabaalama, dadku waa kacaya. Muxuu kici waayey markuu yidhi Cabdirashiid Janna waa dallacsiiyo oo waa jenaraal oo madaxtooyada ii jooga, Sadaq Joonna waa inaan soo xidhaaho lafihiisa badbaadi karin, dadka waa kacaya. Si kastoo laisu neceb yaa laba nimo wada dhalatay. Aniga walaalkay Xuseen, Ilaah u naxariistay, da'da iga weyneed, annagoo wada soconno oo isdagaashan oo sakiin isku dilaacinay oo dhibaatadana kala haysta adyaabaysay wax diif naga socdo ayaa annagoo Ragcelo joognaa beri ninbay Turub isku qabsadeen, isdileen walaalkay. Dee ninkii sakiintan u watay iyo wixii aan rabay ninkaa inaan qalo kiibaan dilaacshay oon meel kasta korkiisa waxaan ka dhigay boolaha xargaga yaan ka dhigay. Waa sidaa dadka si kastoo Sadaqjoon lasoo necab yahay oo loo necab yahay, markii la arko kibriyo likaaco oo nin Mariixaana ku haysto iyo rag Mariixaana ay ku eryanayaan, dee waa la difaacaya. Waa dhaqan, waa wax soo jireen, wax laga qaban kara ma aha. Laakiin baasho horta xaqiiqsada, baasho xaqiiqsada qabiil bay lasalka la gashay. Midna waa idin sheegayaa, waagii ay Calmahdi iyo Jalaal Caydi isdagaaleen ee Habargidiri Abgaal loo kala saftay, wixii Abgaal ahay ee soo baxay ee Habargidiri u yimid wax micnaa oo yeesheen male. Wixii la socday Abgaal ahaa, wixii Habargidire ee Jenaraal Galaay raggiisa ka mid ahaa ee Abgaal u galna wax micnaa oo yeesheen male. Waxayse ku yeelnaa idin sheegayaa, waxayse ku yeeleen waxaa weeye haweenkii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii ayaanba maqli karin magaca raggaas. Wixii Abgaal halkaas soo aadan waxaa facodtuga loo bixiyey, wixii kalena xaggan waxaa loo bixiyey hambaabiro ayaa loo bixiyey. Micnaha wax micnaha agtooda kama lahaynba. Taasna hadda waxaa lamida ragga hadda magaca Hawiye sheegtay ee Xasan Xundubey kamid yahay, Calijeeb ku jira kamid yahay, Rooble Helow kamid yahay, Axmed Qoorqoor kamid yahay, ee Maryaxaanka, saraakiisha Maryaxaanka uu Maxamed Cabdullahi Farmaajina Farmaajo hogaaminaya la socda ee doonaya in dadkooda la laayo oo gacan ka geysanaya in qabiilka Hawiyaha la barakiciyo oo la gumeeyo oo sargaalkooda la dilo oo la xiro oo xoolahooda la burburiyo oo ganacsi oo qabiilkaa la socda, Maryaxaan la socda ya wax micnaaho hadda Hawiye agtooda ka leeyihin male. Wax micno ah oo Hawiye agtooda ay ka leeyihin male. Waana dhaqan soo jireena. Qofkaas waxaa loo yaqaan facatu liitaa loo yaqaanaa, wax micnaa male. Marka xaalku cirkuu marayaahe, aynu dhowrna waayaha iyo waktiga, waagana hanoo beriyo. Xaaladdu cirkaasay maraysaa. Waxaa laga doonayaa gabdhaha, ragga iyo dumarka Hawiye, waxaa laga doonayaa gacanta Allaha idin gooyo, jeebka gacanta geliya, qurbaha fiiriya waxa qaaran la aruursanayo. Hawiyuhu inaysan dad wax bixiya ahayn, faqri ay yihiin. Waxaa weeye Majeerteen keliya dekadii garac dhiste, Habargeeriya Hawiye isu tagana Hobyo dhisa la'yihiin. Soo caabid ku maaha. Ciidanka 2000 ee askari ee hadda gobolka Banaadir ka howlgelaya mushaarkooda idinka bixiya. Askarigiina gaajisan 200 loo gumaysanaya idinka ka qabtira. Hadda xildhibaan Mahad Salaad la xiriira, lacagtana dhiiba.
Lacagta bixiya hadda, la hadla Mahad Salaad. Dayn iyo deeq meesha hartay ku keen. Hadda dir $500, dir gabaray, wiilow, dir $500. North America joogtaa, Yurubaa joogtaa, Australia joogtaa, hadda dir lacagta right now. Ha amar weeye, ma aha, ma aha amar weeye, codsi ma aha. Lacagta bixi, jeeb gacanta geli. Maalin kasta qolo kalaa u qaaraantaanoo lacagtiina u aruursaan. Wariyaa, haddii 2000 oo qurba jooga kaliya, 1 milyan iyo intaasoo Hawiyaha qurbaha jooga oo Yurub iyo jooga, haddii 2000 oo qof la hela kaliya, mushaarka 2000 oo askari oo gobolka Banaadir gacan bira ku qabata ayay awoodaan inay bixiyaan. Gabar Israa'iili oo tagta Maraykanka ayaa waxay dhistay qaran liyaa Israa'iil, qaaraan ay dadka aruurseen ku dhistay. Gabdhihiina waa aqaanaa, ragga gabdhaha ka fiican. Gabdhayahu istaaga, lacagta aruuriya, dira. Degaankiina in lagu difaaco, magaciina iyo sharafkiina lagu difaaco. Haddii kale maalin kasta magac xumo dadka lama kaftami doontaan. Ha ka dhimanin lacagta jeebkaada ku jirto. Lacag jeebkaada ku jirto yaan lagaa xoogin. Intaan lagaa xoogin, bixi, ku difaac magacaaga, sharafkaaga. Adduunka wax loo jooga magac iyo sharaf weeye. Daari Cali Socdo dabasha geedaha marxul ciyaarsiiso ha biqlayso.